Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iisoo diray video asxaabta iisoo direen Caaisha yar, gabar yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan runtii. Hadeer ka horna aan kasoo hadlay gabadhaas oo ah iyadoo ilmo yara ilmo dhashay, saddex caruuray leedahay. Waxaa la leeyahay laba caruuraha horey looga qaatay, laba wiil. Haddana gabadh baa laga qaataa layiri, ilmihii ugu dambeeyey gabar buu ahaa baa layiri oo laga qaatay. Marka gabadhan nin bay ka cabanaysay, nabarayna tustay hadeer ka hor ninka uu ku dhuftay. Kolley korkeeda waxayna tustay nabaro iyo jug ka muuqatayna tustay. Gabadhaas oo ahayd gabar ooyeysa runtii. Gabadhii waxay usoo dacwootay ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow ayay usoo dacwootay. Ilaa bili aadan si xun ha noo badin. Markaasuu gabadhii qabiilkeedii naadinaya, gabar Majeerteen ah buu leeyahay. Gabadha wayba kuu sheegto, hoos bay kuula soo hadasho, gooni bay kuula soo hadasho, maxaa qabiilkeeda u naadinaysaa? Tan kale nimankeeda maxaa u naadinaysaa? Nin Leelkasa ah, nin maxaan ku rahaa Cumar Maxamuud ah. Markaasaa maxaan ku irahdaa gabadhii laga toocsanaya maskiinta ahayd, gabadhi maskiinta ahayd baa lagu diganayaa, laga toocsanayaa. Waxbaan kuu tarayaa buu leeyahay. Hadda maxaa wax tartaaba? Gabadhii baabad ka toocsanaysaa. Haye, maxaa lagugu sameeyey? Maxaa lagu yiri? Maxaad samaysay? Halkeed ka dhacday? Halkee martay? Halkeed joogtay? Maxaa yaa Ilaahay yaqaan. Meesha waxaaba laga dhigayba, waa idin sheegay, maxkamad ayay ka dhigeen. Nin kasta iyo naag kasta oo isku buuqa meeshaasay yimaadaan, way ku nafisaan, way isku dacweeyaan, sidii maxkamaddii bay isku dacweeyaan. Social media wuxuu noqday maxkamad ay isku dacweeyaan dadku, special Soomaalida ayaa ugu badan. Marka gabadhi maskiinadda ahayd waa lagu diganaya, qolal ayaa loo soo wada furtay. Markaasaa buuqa, qaylada, maxaan ku idhahdaa, waxaa lasoo gelayaa, iisheeg, taleefon baa lasoo wada gelaya, waa la wada qabsanayaa, qolkii baa lasoo wada qabsanaya, waa la hadlayaa. Markaasaa afkay furan, qofba wuxuu doono, qof walba caqligiisu kor tagaa. Ma maqli jirta? Qof walba wuxuu rabuu dhahayaa gabadhi. Waxaan arkaya qaar dhahaya gabadhan waa caasiyado, hooyadeed ayay waxay tiri way isixirtay. Codadkii bay keeneen hadda ka hor, codad ay dhahayso hooyaday baa isixirtay. Hooyadii baa lasoo casumayaa, yaa Ilaahay yaqaan, waa la keenayaa, waa lasoo fariisinaya. Markaasay leeda caasi weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Habartiina wayba kasii dartayba, ka daroo dibi dhalma maqli jirta, wayba kasoo dartay, wayba kasii dartay baan leeyahay. Hadda ka hor baa gabar iyadana Kenya joogtay oo waxaa jirta hooyaday waa laygu diray, hooyaday waa lay cunsiiyey, hooyaday dad baa igu diray, hooyaday maxaan ku idhaahdaa, iishag, wax kastoon u taro, wax kastoon u qabto uma jeedo, haa, aniga unbay igu soo jeedaa, intaas hooyaday way maagaysaa, waxaan sameeya maaqaan, way iga abaal dhacaysaa, ay dhehaysa. Gabadhaana waxay tiri waa isixirta. Marka hooyooyinkiina waa lasoo casumayaa, waxaa la leeyahay hadla, gabadhaadii baa saas yeeshay, keeraad yeeshay, kee kuus baad yeeshay. Hadhowta islaamihii habaar bay qabsanayaan halkii ilmihii ay dejin lahaayeen. Gabadhan maskiinada ah runtii waa ka naxay, saddex caruura qof laga qaata ma sahlana. Iyadii Faadimo Buraanburba waa ka naxaa. Markaan gabadhaa Faadimo Buraanbura arko, wallaahi waa ka naxaa. Iyo gabadhaanba Faadimo Buraanbur iyadana toddoba miya ma garanayo baa laga qaataa la yiri. Marka.
Faadma Buraanbur waxay ku roon tahay gabadha tan way ka yar tahay, way ka weyn tahay gabadhan. Faadma Buraanbur baa qof weyn weeye, way iscelinaysaa, iimaanna waa leedahay. Gabadhan yarta ah runtii waxaan u malaynayaa qurbahana inay ku cusub tahay oo dadkii soo tahriibay waayaa laleeyahay. Qoraaladan ujeedaa iyada iyo nimankaba kuwii soo tahriibay. Hadda dadkii soo tahriibana dad maskax fadhida leh ma ah, waa dadka hoogga iyo halaaga iyo haantooreyda iyo dhibaatada soo maray iyo halaca iyo maxaan ku idhaahdaa iyo golangolka soo arkay wey, oo noloshooda dhibaatoo dhan usoo idlaatay wey. Marka maskaxdoodu ma fadhido dadkaas. Waa aragteen dhibaatooyinka ay ka geysanayaan Yurub iyo meelahay soo galeen iyo Maraykan iyo kulli waad aragteen. Naftooday dhibayaan, dadkay dhibayaan ay u yimaadeen. Waa laga yaabsan yahay dhaqamadooda. Marka gabadhaana waxaa ugu sii darsantay iyadoo ilmihii laga qaatay, beebiyaal yar yar ah oo nuunayaalo cagaguduud ah ayaa laga qaatay. Markay sidaa u dhashaba gabadha waa laga qaataa la yiri. Marka gabadha tan runtii waxaan isleeyahay gabadhan depression ayaa haya, way isku buuqday. Waa hooyo beer wax dhalay wey, waa hooyo. Marka in hooyadeedna ay uga darto ma ahayn runtii, waxay ahayd inay u naxariisato, ay aragto xaaladda ay ku sugan tahay gabadheeda. Ilaa iyada say u dhashay ilmaha yaryarka ah ee ayeyda u tahayna way dhashay oo waxay dhashaa dhalay, meel kama jiraan. Inay u naxdo, u naxariisato, ma aragtay, oo u xanuunsatay ahayd. Marka gabadhan caruur baa gaalo ka qaadatay. Intay hooyadii u duceyn lahayd inay habaarto ma aha runtii, waxay ahayd inaa u duceysid gabadhaada, inaa iska habaarto ma ahayn. Xaalad xun bay ku jirtaa maskiinadda. Marka habaarkuna ma fiicna. Waxaa weeye waalidiinta Soomaalida runtii habaar unbay yaqaanaan, ilmaha u duceeya ma yaqaanaan. Ma naqaano ilmaha u duceeya, ilmaha u duceeya ma naqaano. Carabta waa aragtay, waa naga dhaqan fiican yihiin. Halkii habaarka ducay u gashaan ilmahooda. Allah yahadiig, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay maxaan ku irahdaa ishag ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay irsaaqad waasaca ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Waad yaabaysaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Adiga dhanaa yaabay. Waa wada duco hadalkooda. Si kasta khalad cunuga hadduu u galo way u duceynayaan, laakiin Soomaalida wax yar qalad hadduu galo, inkaari kugu dhacday, bale ku dhufsatay, lagu sii qaad, cirka laguu qaad, Ilaahay inkaar kugu rid, irsaaqad Alla kuma siiyo. War waad yaabaysaa. Ma fiicno waxaas. Ilmahaaga waa noloshaada, waa hilibkaagi, waa dhiiggaagi, waa dheecaankaagi. Ilmahaaga in aad xoolo ku jeclaato keliya ma aha. Ilmahaaga waa inaad u jeclaato ayagoo xataa waxba ku siin inaad jeclaato wey. Waayo waa ilmahaagi, waa dhiiggaagi, waa dheecaankaagi. U ducee in Ilaahay wax siiyo, ugu ducee inuu Ilaahay khayr siiyo, ugu ducee in maxaan ku rahdaa su u shaqaysto caafimaad inuu Ilaahay siiyo, ugu ducee shaqo inuu Ilaahay siiyo. Lifeka waa wax isku xiran adduunka. Ilmahaaga hadduu baraaro u barwaaqoobo kuma qadinayo, kuma qadaysid, waxbuu ku siinaa, wax unbaad ka helaysaa. Laakiin haddaad iska sii habaarto maxaad heli? Waxba ma helaysid wey. Adigana waad ku wax la-ada, ilmihiina waad habaarto. Waa laysku korbaso weeye. Habaarkaas ma fiicna. Marka ilmaha Soomaaliya, waalidiinta Soomaaliyeeday, ilmaha aan baranno inaan u duceyno, ilmaha inaan u duceyno halkii aan habaari lahayn inaan baranno wey dhaqankaas. Diinta xataa ma qabto habaarka. Habaarku ma banaana diiniyan Islaamka, habaarku ma banaana. Waayo ilmahan haddaad u ducaysana way helayaan, haddaad habaartana wuu ku dhacayaa, ma fiicna. Marka habaarka in la joojiyo wey, habaarka laga daayo caruurta.
Halkii habaar lahaydan u duceeya khayr badan inuu Ilaahay idinka siiyo, inaad ku nimcowdaan, in Ilaahay baari kaaga dhigo. U ducee: Ilaahu baari iiga dhig, Ilaahu walad saciida iiga dhig dheh, Ilaahu khayr sii, Ilaahu barwaaqo sii, Ilaahu soo hadee, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hagaaji, Ilaahu toosi, Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii ilaali, Ilaahu shayaadiinul insiga iiga ilaali iyo shaydaanka kaleba, Ilaahu intii sharle shartooda ka ilaali dheh. U ducee ilmaha: Ilaahu shaqo sii, Ilaahu barwaaqo geli, Ilaahu nimco geli, ya Ilaahu caafimaad sareeca sii, Ilaahu awlaadda u xifdi, Ilaahu awlaadda u hagaaji, Ilaahu awlaadda u hanuuni, Ilaahu awlaadda cadow ha ka siin, Ilaahu awlaadda intay ka qaadato Ilaahu uga soo qaad awlaadda gaalada iyo cadowga dheh. Ma aanay habaar ma fiicno. Tan kale, way idinku wiirsanayaan dadkan. Adinkaa isdhalay, adinkaa isku dhiiga, adinkaa isku dheecaana, adinkaa isleh, idinkaa ishudhan. Ilmo iyo waaridkoodow, ilmo iyo waaridkoodow, idinkaa ishudhan. Qofkan loo dacwoonaya ee u dacwoonayaan dadkan stresska hayo, dadkan depressionka hayo, dadkan dhibaataysan, dadkan ay u dacwoonayaan waxaa weeye dad idinku wiirsanaya wey. Waa la idinka toocsanaya, wax wanaaga la idiima gelaayo. Xitaa qabiiladii baa la sheegaya, waad aragtaan. Haa, wiilka laalkase, haa, wiilka maxaan ku dhaha, ma jeerteen, haa, gabadhi ma jeerteen baa la leeyahay. Waxaas wax fiican ma aha. Marka iska daaya social mediahan la isku dacweynayo, joojiya, joojiya. Waxaad ka dheefaysin ma leh. Ma aragteen wuxuu idin siinayo qofka aad u dacwoonaysaan? Waa maya, waxba idinma siinayo. No, xabad idinma siinayo. Ogaada taas. Waa la idinku lacag urursanayaa, lacagaa la idinka samaynaya. Hadduu cid wax siinayana dadkiisuu siisanaya qofkan, adig kuma siinayo, never. Come down. Marka isdeji, qof yahay, isdeji. Ilmahaaga isku day inaa u dacwootid. Adiga haddaa isdejisid, first one, adiga aada heal garowdid, ilmahaaga waa helaysaa. Ninkan aad sawiradiisa wadid meelaha keenkeenaysan iska daa, faraha ka qaad. Gabadhi buu kugu inkiraa laleeyahay uu dhalay. Gabadha easy weeye. Waxaa leedahay gabadha DNA ha layga qaado, isagaa dhalay. Isagana qasab sandulle qasbo canag ayaa looga qaadayaa DNA. Hadduu dhalayna lacag baa looga soo jaraya hadduu shaqeeyo. Marka ha iswareerinin, ama ha inkira ama iska daayo. Marka adiga uun horta isdeji, saa u heal garowdid isdeji, isdeji, salaadaada tuko. Waxaan u jeeda dad badan oo runtii commentiga dhahaya gabadhan waxbay cabtaa iyo waxbay isticmaashaa. Waa kaas, ceeb unbaad ka dheefaysaa halkaa iyo in lagu caayo. Marka arxan kuuma gelayaan dadkan, way kugu wiirsanayaan, way kugu ciyaarayaan, way kaa toocsanayaan. Marka faraha ka qaad, Ilaahay u dacwood, adigana dadaal naftaada inaad heal garowdid. Waxaa weeye ku dadaal, murugada badanna iska daa. Ilaahay tala saaro, tuko, Ilaahay gacmaha kor ugu taag, Ilaahay bari in Ilaahay awlaadaadi ku soo cesho. Adigana shaqo aad isku day, gurigan iyo buuqan iyo waxaan inaad ka dhex baxdo iyo bahdilkan iyo caydan iyo qayladan lagugu wado ood adiguna dhex dabaalanayso social mediahan. Haddaa imaanaysid, imow, dadkaagaas dhegayso, cabaar iskaga tag. Marka waxaa weeye gabaray, waxaa weeye jooji adigana in lagaa toocsado oo lagu caayo. Waxaa weye waa inaad joojisaa. Ninkaasna cayda adaa usoo jiiday laftirkiisa. Waxbuu cabaaye, kanuu sameeyaa, wuxuusan samayn male, buufin buu cabaa, kanuu cabaa. Yaab, waa yaabay. Ceeb caleyg, ceeb. Inkastood xanuunsanayso ood caadi normal sidaan aadan ku ahayn de, oo hooyo ilmo laga qaatay aad tahay, Marka kula yaabi maayo, excuse ayaan kuu sameynayaa, balse calm down, isdeji, isdeji, isku day inaa isdejisid. Iska daa ninkaana cayadiisa, iska daa. Hadduu xun yahay, waayahaa sheegi doona, isagay xumaantiisu soo qaban doontaa yoomul ayaam. Xaqa ayaa hiilin doona, taas ogow. Faraha ka qaad. Waxaa weye, dadkaana yay kugu wiirsanin. Wax ay kuu tarayaan, waxay kuu qabanayaan maleh. Waa lagugu awrkacsanayaa, qololaa lagugu shidanayaa, lacagaa lagugu urursanaya, cid ku siinaysana male. Haddii lagu siina, wax yaroo sandareertaha lagu siinayaa. Maadaa og wixii lagu ururiya? You never know. Inma aqaan aad game ciyaarayso, xisaabsanayso, taa ma ogi, laakiin lacag sadaqaa lagu ururina haddii lagu yiraahdo, ma ogid waxa lagu ururshay. Qofka uunbaa og akoonkiisa ay ku dhacayso. Waraanii salaamayaa. Gabadhan yarta Caaisha yar hala dejiyo. Cidda u dhow Jarmalka joogto ha dejiso. Ninkana gabadhan ya usoo fadhiisan mar dambe. Ceeb caleeg, iska daa gabadha ilmaha kuu dhashay, ilmahaaga hooyadood, xaaskaagii ahayd, jacaylkaagii ahayd, gabadhaa yar ee quruxda badan yaa in adeertaa ah. Iska daa. Wasalaamu calaykum.